Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, dhegaystayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada channelka Wamo News. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay dacwaddii u dhexaysay dalkeena hooyo ee Soomaaliya iyo dowladda Kenya. Maxaa ka cusub? Warar dheeraad ah oo ku saabsan dacwadda badda Soomaalidu ay leedahay Kenya ku haysato ayaad ku maqli doontaan. Sidoo kale waxaad ku maqli doontaan wararka channelka Wamo News madaxweynaha Galmudug Qoorqoor oo beesha caalamka ay ku cadaadinayso arrimo la yaab leh oo ku saabsan doorashooyinka iyo shirka lagu ballansan yahay in maamul goboleedyada iyo sidoo kale dowladda federaalka ah khilaafka u dhexeeya marka lagu soo gebagabeeyo Xalane. Qoorqoor oo arrintaasi diidan, warbixin ku saabsan arrintaasi ayaad ku maqli doontaan hadduu Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo channelka Wamo News. Sidoo kale waxaad ku maqli doontaan gobol ku yaalla Niger oo dad lagu xasuuqay, Jabuuti madaxweynaheeda oo markan isagu aad ula fajacsan musharax kula tartamaya kursiga madaxtinimo ee dowladda Jabuuti. Qodobadaas iyo qodobo kale oo dhowr ah ayaad ku maqli doontaan channelka Wamo News. Fadlan intaanan u gudagelin qodobadaasi, like saar hadda channelka Wamo News, islamarkaana follow garee oo subscribe dheh channelka. Haddii aan ku bilowno qodobada xiisaha leh ee markaa ku saabsan dhanka muranka badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya ayaannu markaa diiradda saari doonnaa. Sulaymaan Maxamed Maxamuud, ilaaliyaha guud ee qaranka, ayaa sheegay in uu si rasmi ah u soo xirmay wareegga koowaad ee dhegaysiga dacwadda badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Doctor Sulaymaan waxa uu bogaadiyey sidii habsamida lahayd ee Qaramada Midoobay ay markaa arrintan ay uga hadashay, islamarkaana u qabsoomidda iyo sidoo kale xoojinta cadcad ee markaa muujinaya xaq ahaanshaha iyo sidoo kale dacwaddeenna in ay tahay mid lagu guulaysan karo, islamarkaana qaar ka mid ah waddamada ka tirsan Qaramada Midoobay ay haatanba soo dhoweeyeen. Waxaana uu sidoo kale uu ammaanay qareennada oo iyagu markaa soo bandhigay xogo rasmi ah iyo in baddeenna ay mar walba tahay midda Soomaaliya ay leedahay. Waxaan halkan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa in dowladda iyo shacbiga oo midaysan ay diyaar u yihiin difaacidda gobonnimada iyo dhulbadeedka Soomaaliya, iyadoo markaa aanu rajaynayno in natiijada ka soo baxda ay noqoto mid ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka farxin doonta. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in wakhtiga haatan markaasi uu bilaaban doono wareegga markaa xiga ee ku saabsan kiiskan, isagoo markaa go'aan ay maxkamaddu ka gaari doonto waa ICJ kadib kuwargelinta markaa wafdiga Soomaaliya xilliga natiijada iyo waxa ka soo bixi kara. Shacbiga Soomaaliyeed dhammaantooda waxa ay dhegta u taagayaan dacwaddaasi markaa maxkamaddu iyadu markaa la filayo in ay go'aanka gaarto. Waxaana markaa u muuqata aragtida shacabka Soomaaliyeed inay tahay mid midaysan oo ku saabsan galdacwadeedka badda Soomaaliya ay leedahay Kenya ay muranka markaa gelisay. Markaan ku sii siqno qodobada kale ee markaa aan idiin hayno, waxaa markaa ka mid ah dowladda Kenya ayaa markii ugu horeysay beenisay warar isu soo tarayay oo sheegayay in qarka ay u saaran tahay in ay lumiso dekadda weyn ee Mombasa, islamarkaana ay markaa ku wareegayso dowladda Shiinaha. Wasiirka maaliyadda ee Kenya, ninka lagu magacaabo Ukur Yatani, ayaa arrintaasi waxba kama jiraan ku sheegay, isagoona meesha ka saaray in dowladda Shiinaha ay markaa la wareegayso dekadda weyn ee Mombasa. Waxaana uu sheegay in ay arrintaasi tahay warar been abuur ah. Yatani ayaa sidoo kale waxa uu markaasi mid wax kama jiraan ah oo marin habaabin ah uu ku tilmaamay wararka sheegaya in deymaha Shiinaha ay isaga bixinayso arrintaasi, iyadoo meesha ka saartay gebi ahaanba in Shiinaha Ay dekedda Kenya la wareegayso. Waxaa intaasi markaa ku daray wasiirka in deynta iyo dareynta markaa shacabku ay qabaan in ay kala duwan tahay. Hadalkan ayaa imaanaya iyadoo maalintii shalay wargeyska maxalliga ah u warama Shiinaha uu sheegay in ay dowladda Shiinaha la wareegi doonto dekedda caalamiga ee Mombasa haddii dowladda Kenya ay ku guul daraysato in ay bixiso deynta Shiinaha, markaa lagu sheegay in ay gaarsiisan tahay 3.2 bilyan oo dollarka Maraykanka ahi. Dhinaca kale, iyadoo la filayo in maalmaha soo socda uu dhaco shir u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedyada guud ahaantooda, iyadoo wararkaasi ay jiraan, haddana waxaa soo baxaya warar kale oo markaa teelteel ah oo ku saabsan markaa shirkaasi sida loo wajahayo iyo qaabka uu ku soo dhammaan karo. Wararku waxa ay sheegayaan in madaxda maamul goboleedyadu ay ku khilaafsan yihiin ama markaa ay ku kala aragti duwan yihiin sida shirka uu u qabsoomi doono iyo halka lagu qaban doono. Madaxweynaha Galmudug Qoorqoor iyo sidoo kale Lafta Gareen ayaa qaba in iyagu markaa lagu qabto madaxtooyada Villa Soomaaliya. Sidoo kale maamulada qaar iyaguna waxa ay qabaan in Xalane markaa lagu qabto oo goobtii madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu markaa uu ku qabto markaa goobtii isagu lagu doortay Xalane. Arrintaasi waxa ay keentay in weli markaasi cagajiid uu ku yimaado qaabka shirka uu ku dhici lahaa iyo goobta uu ka dhici lahaa, iyadoo warar waaweyn oo arrimahaasi ku saabsanna ay soo baxayaan. Madaxweynaha maamulka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu markaa soo gaaray magaalada Muqdisho, isagoo markaa kulamo la qaatay saraakiil sarsare oo beesha caalamka ka tirsan, gaar ahaan kuwa Qaramada Midoobey, waxna uu la kulmay mas-uulka ugu sareeya waa James Swan. Madaxweynaha Galmudug iyo ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay waxa ay ka wada hadleen dadaalada beesha caalamka ay ugu jirto qabsoomidda shir lagu dhammaystirayo arrimaha doorashooyinka. Si gaara waxay ugu wada hadleen heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020-ka Muqdisho markaa ka dhacay shirarka guddiyada farsamo ee Baydhabo ee ku soo gabagaboobay 17-kii bishii Febraayo sannadda 2021-ka. Arrintaasi oo ah midda madaxweynuhu uu markaasi soo dhoweeyey, waxaana markaa wararku ay intaa ku darayaan in macquul ay tahay in haddii uu markaa madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee Lafta Gareen uu maanta soo gaari waayo magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, in uu shaki markaa ku jiro in uu dhici karo markaa shirkaasi ay shacabku markaa aad u doonayaan inuu dhaco. Shirkaasi waxaa markaasi lagu jeexi doonaa tubta doorashada ee markaa iyadu markaa ku sumadan ama lagu qeexay 17-ka Sebtembar, taasi oo markaa gundhig u ah waxaa markaa lagu heshiiyey, iyadoo maamul goboleedyada qaarna ay arrintaasi diidan yihiin. Sidoo kale warar kala duwan ayaa arrimahaasi ka soo baxaya, iyadoo markaa shirkaasi uu shaki weyn gelayo in uu dhici karo iyo in kale. Saaxiibadeenna qaaliga ah, waxaan markaa ugu dambayn halkaasi ku soo afmeeraynaa wararkii aad kala socoteen janalka Wamo News. Fadlan haddii aad ku cusub tahay janalka, fadlan like saar page-ka oo sii follow garee, islamarkaana sii share garee oo asxaabtaada la wadaaga, islamarkaana booqo janalka Wamo Media YouTube-kaan ku leenahay oo subscribe saar si asxaabta nagu xiran aanu markaa u soo kordhino wararka ku saabsan arrimaha Soomaalida. Waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo ammaano Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu, iyo weliba dalkii oo nabad ahi.